Intee wada?
Haa, log bal lo'dan.
Been waay, cajiib, waa amni waay. Adi martaa, sheekh.
Canageel ha xabanaha Allah, maxay dad badan ku soo koreen. Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan soo marnay waddo aad u dheer, luuqluuqyo adduun. Xilli habeenaa dabcan la joogaa. Saacadda hadda waxay maraysaa waa 5 saac iyo 16 daqiiq, ishaa macallin ah. Almuhim, dhididka naga socda hadda waad yaabaysaa. Barwaaqadan waxaa laga helaa un waddanka soo maahan. Meelahaas Ilaahay amarkiisa qorax xataa hadday tahay, kulal uu yahay, dhidid ma jiro. Adigana waa isku macnaha kagaysa. Almuhim, siday ahaataba waa dhididaynaa, nimcaan ku jirnaa. Waxaan soo marnay lo adduunkaasa ka sheekaynay. Siday ahaataba waxaan hadda joognaa dhinacee?
Laba degmo oo Xamar ku yaal dhexdooda hadda taaganahay.
Haye.
Haddaa maqli jirtay xuduudda Belgium iyo France, haddaa maqli jirtay, hadda waxaan taaganahay xuduud u dhexayso Waa Beri oo dhankayga bidix ah iyo Xamar Jajab oo dhankayga midig ah.
Weliba
Tusaale, Xamar Jajab Referral Hospital aan joognaa. UNICEFna waa loo yaqaanaa. Aan joognaa inta marka waa Beri waaye, dhinacan waa Xamar Jajab. Jidkan marka labada degmo u dhexeeya. Macnaha waa jid dheer oo runtii waxaad dareemaysaa iftiinka, ammaanka, quruxda, wanaagga socdo. Anaa maasha Allah, waa nimca qiimo badan waaye. Tan waxay ku tusaya, Sheekh Maxamedow, habeenkii qofka intuu rabuu socon karaa, wax dhiba ma jirto. Kama baqaysid mobile ama lagaa dafaa ama lagaa xadaa.
Waa sax.
Cid aad, alxamdulilah, waxa waaye qofaan isla hadlayna maanta wuxuu igu dhahay, xalay qof isoo wacay intaan wad hadlayn, wuxuu dhahay xalay markaa ila hadlaysay luuq meel la iga soo baxay London, qofaa mindi ugu soo eriyado, dhahay mobeelkaa laga dhici rabay.
Haye, London.
Haa wallahi. Annagana inta hadda Xamar joognay, saraaxa Ilaahay wax nama tusay. Intay culays haystaan Allah ka dulqaado.
Aamiin.
Amni iyo xasilooni. Lugaa waxaan ka soo bilownay Spaghetti House oo ku taalo number 4 eriyadeeda jidka airport. Hadda waxaan ku soconnaa ilaa iyo Xamar Weyne.
Waa sax.
Baabuur ma qaadan.
Lugna haddana waan ku soo laabanayna, haddana lugna ku soo laabanaynaa.
Lugaan ku baxan, lugaan ku soo noqonaynaa. Xurriya.
Waa sax.
Marka waa fadliga Ilaahay.
Aad iyo aad. Arrintii lo'da macnaha waan soo socda, mogtaa, waa iga horraysan idinka. Taleefon ma ku hadlaya, ma aqaan waxaa idinka dambeeyay. Siday ahaataba waxaan arkay lo oo bac hee kala furanaysa.
Ka waran, cunays.
Markaasay intay ha way furatay.
Subxaan Allah.
Yani markaasay cunaysaa.
Bacdi sideedii.
Sideeda wallaahi waa bac xilliga habeenkaan ka hadlaynaa weliba. Waxaa la yaab leh marka mas'uuliyadda dadkii iska lahaa halkay ka baxeen, aawe mas'uuliyaddooda?
Cajiib waa moogtahay, Sheekh Maxamedow. Lo'daas horta kow caafimaad darro waayo waxa inay bacdaas cunto.
Waa sax.
Environmentiga sababta qofka bac markuu arko, jid ku arko, inuu tuurin, meel dhigo. Xitaa waxaa fiicnaan lahayd in nidaam loo sameeyo, dadka meelo qashin ku rida loo sameeyo, waddooyinka la dhigdhigo. Hadda degmooyinka qaar waa ku arkay, Shangaani oo kale, saldhigga Shangaani hortiis meelo qashinka lagu riday leedahay. Dadka xaafadda ay ku ridayaan.
Aad iyo aad.
Haddii kuwaas camal la badiyo, dadka waxaa u fududaan lahayd. Inkastoo sababa amni mararka qaar looga baqo in meelo dayacan layska dhigo oo siyaabo kale dhibaato uga imaan karto, laakiin haddana runtii waxaa la samayn karaa lo'doo kale qofka iska leh hadduu lo'da baahida ka ilaali, inay bacda cunto waxaa u geeyey gaajo waay.
Gaajo waa dabcan.
Iskama cunin. Haddii qofku marka bal iyo raashinka soo haray ila siiyo, caanaheeda nadiifu noqonaa, iyada caafimaad hele, lo'daada cumri dheeray ku helaysaa, adigana waa ka faa'iidaysanaysaa.
Aad iyo aad.
Laakiin lo oo bac cuntay caanahay ku siinaysa, ilmaha kaaga xanuunsanaa, adaana ku xanuunsanaa. Waxyaabaha cudurrada khatarta badina.
Oo dad baa cabaaya caanaaba laga lisaya miya?
Anaa laga lisaa, sheekh, lo'daas aa u jeedid.
وعليكم السلام ورحمة الله، ما شاء الله، الحمد لله، الله يكون بركة، ما شاء الله، نور على نور خيرا، ما شاء الله. Adinku ma jirta, annaga la
anaga la isduuban idinka haddaa rabtiin waa idin duubaynaa.
ما شاء الله، fiican tahay, alxamdulillah, waa kaa qaad, ما شاء الله laki ha.
Baabuur weyn aan ag maro, raalli ahaada. Marka Sheekh Maxamed oo dadka bannaanka iska fadhiyaan, dhalinyarada Xamar horta qurbay noqotay.
Aad iyo aad.
Dadka haddii BBC kadib seexan jiray 3 saac habeenimo ama 9 o'clock haddii la seexan jiray, 9-ka, hadda dadka waa la iska fiidsadaa, habeenka waa la soo jeedaa.
وعليكم السلام ورحمة الله، ما شاء الله. Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka alxamdulillah, ganacsiga habeenkii inta badan shaqeeyaa. Ilaahay subxaana watacaala dadka xoolahooda ha u barakeeyo.
Aamiin.
Qof kasta wuxuu ahay hadda tusaale ahaan maamadan caanaan ka gadanaynaa, iyadana dhiirigelin u noqonaya.
Dugsiga habka online ku shaqeeya ee Madrasatul Qur'aan Online oo ah dugsi ku furan 24 saacadood iyo 7 maalmood oo usbuuca. Waxaana dugsigani ku jooga macallimiin isugu jira rag iyo dumar, kuwaasoo ubadka ku barbaarinaya xifdiga Qur'aanka Kariimka iyo barbaarinta sane ubadka. Culumta kala duwan ee dugsigani aad ku baranaysa waxaa ka mid ah barashada xifdiga Qur'aanka Kariimka, barashada higaada afka Carabiga, barashada ducooyinka, barashada culumta shareecada Islaamka sida fiqiga, axaadiista, tafsiirka iyo culum aad u fara badan. Dugsigana ay wax ka bartaan kala joogto qaaradaha dunida. Waxa uu sana dugsiyeedkan uu qaadanaya arday kooban oo la baraya diinteena Islaamka. Haddaba waalid, ka mid noqo ubadkaaga keen dugsiga Madrasatul Qur'aan Online. Faahfaahinta dheerna waxaynu kala xidhiidhaysaan taleefanada shaashada idinka muuqda.
Xarunta quraansaarka ee Al-Shifa, Al-Shifa Quraansaar Online. Ilaah baa wax daweeye, amarna waa kii Ilaahay, dadaal baasana saaran. Doc kastaoo laga eegay, dhitoorna ku daalay, dabadeedna ka quustay. Duurkan maanta baldaymo kalaamkii daa'inkeenna iyaanu duurkana ku seegin. Xarunta quraansaarka ee Al-Shifa Online waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay soo kordhisay daweynta jinka, isha iyo sixirka. Ilaah baa wax daweeye. Haddaba nagala soo xiriir lambarada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda. Ha moogaanin xarunta quraansaarka Al-Shifa, Al-Shifa Quraansaar Online.
Asalaamu calaykum maama, see tahay? Alxamdulilah. Caanaha gaday, meeqaa la gadaa xabaddan? Xabaddii $1. Meeqa xabbaa maalintii gadaa marka? Hadba siyaa gadaa. Aya caano martaadi?
Noo qaad, noo qaad, waa qaadanayna marka. Aha.
Geel adi martaa, sheekh?
Caano geel, ha xabaan ha saddexaan nahay.
Saddexaana, saddex baan kaa gadanaynaa maama.
Lacagtii telefoon laga tuurayaa.
Furaha waa 5 04 09 25. $3 mahana waa kaasaa maama. Bacmays maan dhimala gacanta ku qaadanayna.
Ha, bas haye.
Systemka inuu Systemka ware, okay, waa helay systemka.
Inaa haysid. Inaa haysid iska fiiri marka lacagtaada.
Inaa hesho in kala fiirin kartaa maama.
Iska hubi, ha.
Haye, hal cag hal bahalle ku hare, kadib waa hooyane.
Haye, okay, soo maaha.
Noo soo duceeya annagana.
Haye, khayr.
Annagoo rabin adi dartaa u gadanee. Ilaahay ha kuu barakeeya.
Maasha Allah, maasha Allah, inay ka kacdo meesha. Ilaaha amarkiisa, Xamar arrinta cajiibka aan ku arkaa waxay tahay lacagaha hadda maamadaas aad arkaysaan digital ay wax ku qaadanaysaa, macnaha waa cashless society, macnaha meel aan cash ba laga isticmaalin. Cajiib wallahi billahi, yani Yurub ka horumarsanta soo maaha?
Aa wallahi, subxaan Allah. Waxa waaye qofka taleefankiisu haystaa, tartiibtiisu adeeganaa, wixiisuu tartiib u gadanaa, dhib qabo. Maamadaas hadda hal bac bisa u hartay. Waxaa laga yaabaa 10 meelahaas bay dhahday maalintii. Meeqay keentaa? Waxay keentaa maalintii 10 ilaa iyo meelahaas. 10-kii xaba sagaalay gadda hadda, saddexdiina dii lagu daro, saas hal xabisa u haray maalintii. Marka min $1 $10 ay gadanay.
Caadi maaha de.
Haa, bishii $300 biilkeeda meesha kasoo dhacsanay. Ilaah u barakeeyo amnigeeda, nabadeeda. Qofku wuxuu u baahan yahay bas nabad waayo. Ama biyo ha gado, ama caana ha gado, ama shaah ha gado. Ool qofku u baahan yahay Amni waaye.
Bal lo'dan. Maasha Allah, fiicantihiin, maasha Allah, alxamdulilah.
Seetiin dhalinyaro?
Maasha Allah, noor, maasha maasha Allah. Salaada un ilaaliya, salaada ilaaliya, intaasaan ugu muhiimsan. Salaada ilaawina insha Allah, maasha Allah. Marka lo kale midaa halkaa hadda gashay, midka halkaa soo socota. Aniga arrintaas yani Aaday run ahaantii, macnaha ma ahan mas'uuliyadda ay leedahay dowladda.
Aaday kuu saameysay.
Qofka iska leh ee milkiilaha ah ayaa laga rabaa inuu waxaan xareeyo. Waa xayaanaad maalan, waa kaasaa xilligaasay socotaa, waa lo caadi ah. Marka marba meeshay istaagtay wax ka cunaysaa, khashinkay cunaysaa. Almuhim, arrintaas waxaan jeclaan lahaa, nadaafadda uma fiicna, ayadii uma fiicna, cunto ahaan nolosheeda uma fiicna. Bal khaala waxaad ogtihiin xataa intay hee yani bacdii iyo ilan digestive systemkeeda ma awoodo inuu waxaas shiido.
Sax waay, boqolkiiba.
Marka waxaa laga yaabaa xataa inay ku jirato oo dhibaato badan ay macnaha yani la kulanto. Oo marka almuhim, arrintaasi waa un arrin ay tahay mas'uuliyiinta dadka iska leh inay ka fakeraan, ayna Ilaahay uga baqaan xayaanaadkaasi mas'uuliyiinta macnaha ay ka yihiin.
Bridgekan mar dhowaa dib loo habeeyey. Haddaa ku jeedin kartid.
Sax, kana marka la habeey mar miya?
Bridge Quruxdiisa, haa.
Waa wadamada muhiim ah inaan fuulno.
Muhiim ah inaan korno. Ma korayn, korayn. Baabuurta marka koray qaar maraya, qaarna hoos.
Ma kora baa hormarta meeshan hadda?
Haa, baabuuraa kor marta.
Okay, dhinacan waa kaasa. Walaalkayga, maasha Allah, fiican tahay, maasha Allah. Haye, saytin fiicantihiin? Waa idin soo gaarna caawa, maasha Allah, waa idin soo gaarna caawa. Waa dhowna, waa dhowna, maasha Allah, baaraka Allah fiik, Allah ku barakeeyo, maasha Allah, maasha Allah, alxamdulilah.
Fiicantihiin?
Ya.
Maxaa soo qabane?
Maasha Allah.
Bac nimankaasaana siinaa, dhib mala.
Ha, maasha Allah, maasha Allah, waa eryadan soo gaar, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Raggaa meesha jooga, maasha Allah, maanta waa caawa dhe, maanta ma ahana, weliba xilli dambe waa soo maha, saacadaha soo jeedaan, laakiin macnaha yani ya maasha Allah, maasha Allah. Ha, inay nabad tahay waaba annaga dareemaynaayo. Luga meel fog kaga imaanay, marka intaas waan lugeynayna, waan soconay walaalkay.
Markaa waa ku warayni waa kula soconay.
Maasha Allah, maasha Allah. Miya, miya, maasha Allah, maasha Allah.
Boorsada riixaysa.
Ha, gaari hadal sax, si fiican, si fiican.
Maalin jaajig shalay la socotay.
Maasha Allah, maasha Allah.
Qaabka Bixinaya boorsada xareynaya. Bixinaya u dhahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad.
Bilow ilaa dhammaad ya.
Maalka imaanaya.
Maasha Allah.
Waa sax, waa sax, maasha Allah. Aad iyo aad, aad iyo aad. Allah ku barakeeyo walaalkay, maasha Allah. Waa mahadsantihiin, maasha Allah. Buundadaana waa buundo kolay la dayactiray sida muuqata. Haye, asalaamu calaykum. Ya kala iskuuna, insha Allah.
Ma fahamtay?
Ha.
Wallahi Sheekh Maxamed, alxamdulilah.
Sax.
Saraaxa nimco waaye.
Sax.
Intaanba maaragtay mar aan la haysaninaa jirta.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka Ilaahay wuu ziyaadina haddii lagu xamdiyo.
Sax.
Wa amaa binicmati rabbika faxadith.
Sax.
Nimcada Ilaahay in lagu shukriyo u baahan tahay.
Sax.
Si lana loogu ziyaadiyo. Deerada abaaraa laga qaadaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, waa sax. Marka kaadi wallahi waan dhidayna, waan dhidayna, intaan waan socnaa, ogaada.
Socod cajiib waa soo.
Eere ashay cana ya.
Saa marka loo socdo caafimaadna qofku way u tahay, dadka dhan oo ku dhiirigelinaa. Barnaamij waxaa jirna saaxiibana oo Ingiriiska joogo aan ka sameeyaa jiro, janaalkeyga ku jiro.
Sax.
Ninkaas aad u iga yaabay, labadiis keliya la dhahay way fadhiisteen. Dhammaaday kusii socdaana lagu dhahay.
Sax.
Dhakhtarkii wuxuu ku dhahay, maxaa sameeyaa? Waxaa lagula taliyey biyo badan cab, socona. Dadka Soomaaliya waxyaabaha aan ku aragnay, dadka ma socdaan ee biyo ma cabaan.
Biyaha ha ha.
Biyo dhan ma cabaan. Qofka haddaa weydiis biyo ma cabta, ninkaa heesoo nagu daaray.
Baasha
Cabta haddii la dhaho, raalli ahaad, wixii heesa jidka waaye, dhalinyarada u daaran tahay, waa idinka raaligelinaa.
Baaburaqiis abu qora meeshan, baaburaqiis, maasha Allah.
Marka waxaa cajiiba, dadka biyo ma cabta, ma cabaayaan. Socodkana hadduu soo yaraa, dadka bajaajay qaataan. Qofka marka waa inuu isdhibaa xilliyada uu socon karo, suurtagaltu ah inuu socdo.
Maasha Allah, fiicantihiin.
Weliba salaam seetiin.
Maasha alxamdulilah.
Allah idin barakeeyo.
Alxamdulilah.
Qofkii socon karo oo isdhib socodka caafimaad. Ninkaa saaxiibkay marka sheekadiisa ku wada mogtahay, keliyihiis waa u soo noqdeenaa la waxaa u soo celiyey biyo badan iyo socod.
Sax.
Wax weynay tareen labadaas.
Sax.
Annaga hadda habeenada aan soconnay, alxamdulilah, intaan joogna hadda socod badan aan galnay.
Wallahi, wallahi, ha ha.
Waa dareemaynaa.
Hadda qoyaanka funaanadeeda waxaan ku leeyahay, markaan meesha xaafadda tago, dhididka waa yaabaysaa.
Marka alxamdulilah.
Caadi ma aha. War Xamar waan lugeynaya, ujeedaan, waa xilliga aan fiiriyo saacadda aan tuso, weliba ishaa macallin ah. Ishaa macallin ah, waad arkaysaan.
Istaag, istaag.
waa Almost waa 5 saac iyo 28 daqiiqo.
Wow, midnight ku socota saqda.
Ha ha ha, caadi ma ahan. Waxaan kaloo ka helay, mataqaanaa, nalalka iyo iftiinka, macnaha yani wax la yaab leh soo maahan horumarka, khaasatan in magaalada iftiin ay tahay oo meel walba uu nal ka shidan yahay macnaha.
Subxaan Allah, wallahi Sheekh Maxamedow, waxaan lama soo koobi karo.
Zaa'id.
Dadka inay arkaan aan jeclaan lahaa.
Ha wallahi ha.
Magaalooyin kale dadku waxay leeyihiin magaalo hebel iyo magaalo hebel ma soo booqanaysa. Insha Allah inta noo suurta gasho.
Ilaah idinkiisa, ha ha.
Iskoo waqtiga yar yahay.
Waan isku daynaa.
Haddana inta aan ka soo gaari karno waan ka soo gaari doonaa. Ayagaa laga rabaa ayaga inayna soo dhoweeyaan.
Dabcan, dabcan.
Sidana loogu soo dhoweeyey Muqdisho.
Maasha Allah, maasha Allah.
Runtii si fiican, dad qiimo badan waa hubaa Soomaalida meel kastay joogaanna.
Wallahi waqtigaan heli la'aanahay, Sheekh.
Ha wallahi saraaxa.
Ya.
Ha wallahi.
Allahu akbar. Waa reer Muqdisho, waa idin mahad celinayna xaqiiqatan. Reer Muqdisho waa idin mahad celinaynaa, waad mahadsan tihiin mar kale iyo mar kale.
Aad iyo aad.
Iftiinka horteena un fiiriya, macnaha isha macallin ah, cajiib.
Marka alxamdulilah, waxa waaye dal waa haysanaa, hawo waa haysanaa, bad waa haysanaa, dhul waa haysanaa, bad iyo beri iyo beero intaba waa haysanaa.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Waxay u baahan tahay in laga faa'iidaysto oo dee haddaan laga faa'iidaysanin, ma ogtahay dhulka waxaa macnaha u yeela dadka waa. Waxaana tusaale u ah malaa'igta markii Nebi Aadam la abuuray calayhi salaatu wasalaam, su'aasha ugu horraysa weydiiye waxay ahayd: atajcalu fiiha man yufsidu fiiha, mid fasahaadiya arlada ku dheelo, ilaan dhulka nadiif u ahaa. Dhulka haddii dadka hagaajiyaan dhul wanaagsan uu noqonaa.
Waa sax.
Hadday ku dheelaanna, dee adduunyada arkaysa maanta horumarta lagu leeyahay, waxaa hormariyey dadkeedaa wakhti geliyey, amni iyo xasilooni way ka shaqeeyeen, meel qurux badanaa soo baxday.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Zaa'id.
Marka Kanada iyo Ingiriis iyo Maraykan iyo Jabaan inagama ficno, laakiin waxay nooga fiican yihiin waxay haysteen inay nidaamsadeen.
Waa sax. Waa sax.
Markaasaa macno u yeeshay dukumiintigoodaa macno yeeshay, aqoontoodiyaa macno yeelatay.
Sax.
Fahamtay?
Wax kastay haysteen.
Okay, foornada Xaaji Dalfac ayaan maraynaa agteeda, maasha Allah.
Foorna hadda foornaa lagu sameynaa miya?
Maasha Allah.
Ma la sameynaya hadda? Hadda foorna ma la sameynaya? Soo gadan rooti.
Maasha Allah, fiicantihiin, maasha Allah, alxamdulilah.
Rooti fresh soo gadanaa. Rooti fresh aan soo gadanayna.
Maasha Allah. Ya.
Rooti fresh aan soo gadanayna.
Saacadana.
Rooti fresh subaxiyaa ku quraacanayna. Rooti fresh.
Waa darsan koo dhaha.
Foorno rooti lagu gadanaa ma
Sheekh Mustafa waxa uu leeyahay meel walba aan wax ka gadano.
May dadka inaan wax u celino waay.
Okay.
Ya. Asalaamu calaykum.
Sax. Foornada Xaaji Dalfac ayaan joognaa sida aad arkaysaan halkaasi.
Ii warrama. Rooti ma la helaa? Ah, hadda maa la sameynaya? Ah, bes rooti waa gadanaynaa.
Assalaamu calaykum, fiicantihiin, fiicantihiin.
Foornadan goormee la sameeya hada?
Sanad kala sameeya.
Ah.
Wallaahi ma dhawa, ana xataa ma dhalan.
Adi ma Maasha Allah.
Intay shaqaynaysaa?
Aabbe xataa yaraa.
Sax.
Maasha Allah.
Maasha Allah.
Maalintii meeqa rooti camal la sameeyaa qiyaas?
Assalaamu calaykum, akhayrta.
Hadda iyo waqtigii hore iyo hadda isku mid ma aha.
Fiicantihiin.
Haye.
Hadda waxba magaalada waxba kala socda male, laakiin waqtigii hore ya ilaa 20 30 ay samey jirtay.
30 kuna?
30, ha, 30 loor.
30 loor oo rooti.
Allah.
Wow.
Maasha Allah.
Makaaniga ahaa jirtay meesha, makaaniga ahaa jirtay.
Waqtiga hore markaa leedahay xilligii oo barsamaadka baa?
Barsamaadka, haa. Xaaji Dalfac talan waa.
Maasha Allah.
Caan waaye. Ilmihii Maxamed Siyaad lagu soo korshay.
Ilmihii Maxamed Siyaad baraa kusoo koray, maasha Allah.
Maasha Allah.
Waay adeer, rootina sii oo fresh oo kulul.
Ma diyaar ma yaa ma mise?
Diyaar mahano.
Okay.
Bes na tus, na sii.
Maasha Allah. Marka isagii la sameynaya waa kana burka.
Burka sida loo sameeyo.
Oo diyaarintiisa ay socoto.
Meesha lagu sameeyana waa tasaa foornadii.
Okay.
Makiinadii aawe?
Haa, makiinadii.
Nal ma leedahay inta ma la daari karaa?
Macna maahan, waa intaanaba.
Waa daar.
Umalaynaya oo nalka. Okay, halkaasaa laga daarayaa. Haa.
Makiinadii aa la daaray.
Ayadaa habeenayso marka, soo ma ahan? Maasha Allah, maasha Allah. Bas, okay waay, okay waay, maasha Allah, waa
Cajiinkii shiiday miyaa tan?
Haa.
Cajiinkaanay soo saareen oo.
Okay. Haa, lagu
Been waay. Cajiinka lagu qasatana lagu qasaa.
Saa lagu qasaadhe.
Dadka qaar waxay iska dhahaan cajiin iska dami abu.
Haye, maasha Allah, waa damin kartaa marka, waa mahadsan tahay.
May dhimala dhimala. Cajiinka waa kana.
Maslax Maxamed Siyaad Barre kusoo qoray majaan.
Maasha Allah.
Ya.
Taariikhda calanku waa haddana ma dhaweyn taariikhda kuley wallahi.
Waa sax, waa sax.
Bas dhimala. Rootiga kan waaye xaggaa lagu qasaa, lug laguma qaso. Inta marka lagu qaso kadib maxaa la sameeyaa? Nooga sheekeey.
Inta markii lagu qaso kadib waa la kukuusaa. Kadib markii la kukuusaa alwaaxdaasaa la saxmadaana la saaraa.
Sax.
Markii kadib saxmadaa laga gedinaa, waa la dheerdheereynaa, alwaaxdaa lagu raseynaa, kadib birahaasaa la geenaa.
Tus biraha la geeyo, tus noo.
Okay.
Alwaaxdaana la saaraya.
Alwaaxyadaana la saaraa. Marka dadka dhahaa lugaa lagu sameeyaa iyo gebgeb iyo waa been abuur waay. Wax kasta xumaanay sheegayaan.
Sax.
Ah.
Kadib intaa la soo saaraa sida alwaaxa lagu saaray.
Intaa la saaraa si alwaaxa.
Sax.
Rootigii oo sasafan.
Maasha Allah.
Kadib La soco kadib.
70 sano.
Kadib waa intaa laga soo qaada, miiskaa la soo saaraa.
Kadibna
Intaa lagu nashqadeynaya, kadib haddana intaa la keenaya.
Marka dabkaanuu galaa foornadaas.
Okay, macnaha.
Ma kulaal waa, kulaal waa.
Anaa dhiidnaba caadi maahan.
Intaa lagu xareynaya.
Haa, wallahi kuleelka hadda aan dareemaya. Haa, iska xir, iska xir, iska xir, aaday kulushahay. Kadibna.
Kadib rootigaana soo baxaa. Waa kana rootiga.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Allah, maxay dad badan ku soo koreen? Ya, dad badan ku soo koray.
Kan cunaa. Meeqa xabo marka oo see loo gadaa?
Maasha Allah.
Laba xabo 5,000. 10 xabana sii.
Maasha Allah, maasha Allah.
10 xabo.
Waa kanaa kuu dhahaa.
Meequu noqonaa doolaraan? Ya, 10 xabo $1 ka waran nimcadaas.
War nimcadaas ka waran Soomaaliya.
10 xabo rootiya.
10 xabo rooti iyo $1.
oo fresh Allahu akbar.
Ya, makiinadda Xaaji Dalfac soo maahan? Wadaadka uu cunay, afka uu gashtay, macnaha uu cunayaa fresh waa hadda laga soo saaray. Ya, caadi maahan.
Waa kana naloo guraya 10 xabo rooti.
Maasha Allah. Hay, dadkii ku soo koray alaabtan xusuusta insha Allah waa Ya, maasha Allah.
Cajiib wallah.
Dadaa ku soo koray aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Sheekhi waa kaasaa ka qabso, diyaar waaye, maasha Allah.
Shukran ya Sheekh Maxamedow, rootiga waa kana.
Haye.
Fresh waaye, 10 xaba.
Sax.
Sagaal iyo xabadkan 10.
Sax. Ha, bismillah. Ha ilaawin macnaha lacagta.
Intee wada ma sadaqays?
Okay, oroo ku sadaqeeyey, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Raggaan oo siiyey, maasha Allah.
Ay, dhimala rootigeyga waa la sadaqeeyey.
Sheekh, alaabta niisa halkaas baa leedahay.
Halka xabaa Abu nambarkaada geli.
Halka xabaa leedahay. Lacagta tur, lacagta tur. Lacagta geli, maasha Allah, maasha Allah.
Halkaasuu ku qoran yahay. Dhinacan soo istaag nambarka.
44 74 22.
Raggaasa calaf ku lahaa baasha, maasha Allah. Caadi maan ya ugu mufsiyo.
Yarkaasi saa miya?
Maasha Allah. Hay, inaa haysataan naga fiiriya, waa haysataan lacagta. Aad u mahadsantihin, baaraka Allah fiikum. Makiinadii waan ka soo baxnay, dadkii calafka u lahaa ayaa rootiga qaatay, maasha Allah.
Shukran, shukran.
Marka waa kaasa.
Dugsiga habka online ku shaqeeya ee Madrasatul Qur'aan Online waa dugsi ku furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Waxaana dugsigani ku jooga macallimiin isugu jira rag iyo dumar, kuwaasoo ubadka ku barbaarinaya xifdiga Qur'aanka Kariimka iyo barbaarinta sane ubadka. Culumta kala duwan ee dugsigani aad ku baranaysa waxaa ka mid ah barashada xifdiga Qur'aanka Kariimka, barashada higaada afka Carabiga, barashada ducooyinka, barashada culumta shareecada Islaamka sida fiqiga, axaadiista, tafsiirka iyo culum aad u fara badan. Dugsigana ay wax ka bartaan kala joogto qaaradaha dunida. Waxa uu sana dugsiyeedkan uu qaadanaya arday kooban oo la baraya diinteena Islaamka. Haddaba waalid, ka mid noqo, ubadkaaga keen dugsiga Madrasatul Qur'aan Online. Ee faahfaahinta dheerna waxaad kala xiriireysaan taleefanada shaashada idinka muuqda.
Xarunta quraansaarka ee Al-Shifa, Al-Shifa Quraansaar Online. Ilaah baa wax daweeye, amarna waa kii Ilaahay, dadaal baasana saaran. Doc kastaoo laga eegay, dhitoorna ku daalay, dabadeedna ka quustay. Duurkan maanta baldaymo kalaamkii daa'inkeenna iyaanu duurkana ku seegin. Xarunta quraansaarka ee Al-Shifa Online waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay soo kordhisay daweynta jinka, isha iyo sixirka. Ilaah baa wax daweeye. Haddaba nagala soo xiriir lambarada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda. Ha moogaanin xarunta quraansaarka Al-Shifa, Al-Shifa Quraansaar Online.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Ku soo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.